Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa atooraha caanka ah ee lagu magacaabayo Anil Kapoor ayaa bari dhexdaas waxaan xasuustaa inaan idin dhahay film Hollywood ah oo macnaha Hindina yahay, Hollywoodna uu yahay ayuu sameynaa ayaa idin dhahay, saaxiibayaal. Filimkaasna Ritesh Batra ayaa director ka ah oo director banaankiisa ku dhacay film Hollywood iyo film Hindiya jacayl ah aada u suubiyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkaasna waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Julie Delpy ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Film wuxuu ahaay labada dhaqan ah, Yurubiyaan iyo Hindi ayuu ahaay oo jacayl ah. Sidaa darteed waxaa dhacda, saaxiibayaal, in Anil Kapoor filimkan oo iskaga baxay arrimo jadwal awgeed, maadaama taariikhyaha Anil Kapoor filimada uu ku sameynayo sida Kingi iyo Alpha iyo filmo kale aada u fara badan ee aad ay u dhib badan yihiin taariikhdooda, saaxiibayaal. Sidaa darteed Anil Kapoor iyo Ritesh Batra oo filimkan director ka ahay waa ku kala boodeen, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Ritesh oo filimkan ka ahna wuxuu dhahay: "Aad ayaan ugu xumahay," uu yidhi, "ninkii aan taageeraha u ahay ee lagu magacaabayo Anil Kapoor in aan wada shaqeyn weyne aad ayaan ugu xumahay," ayuu yidhi. Taasna asagu qalad kuma lahane, laakiin taariikhda jadwalka uu filimada ku duubayo iyo jadwalka aniga ku duubayo ayaa isku soo beegmay. Qaladka marka aniga xaggayga ayuu ka dhacay. Haddii la dhaho waa la tanaasulaana, in aniga tanaasulo ayay noqota, maadaama labada sane ee na soo aadan wax jaanis ah uusa helayn ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor. Wuxuu dhaha: "Waxaan ku qasbanaada marka in aan xidig kale aan raadsado oo filimka ii sameeya." Marka Anil Kapoor filimkii caalamiga ahay waa uu iskaga baxay, sida hadda xogaha ay sheegayaan, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mohanlal iyo Dhanush ayaa isku imaan doona ayaa laleeyahay. Warkan rasmi ma aha, waa warxan ah baraha bulshada aada u wareegaya, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helayno. Sidaa darteed shirkadda lagu magacaabayo UV Creation oo ah shirkad weyn oo dhankaas iyo koonfurta Hindiya kasoo jeedo ayaa waxay sheegayaan in jilaayaal aad u fara badan ay hal filim iskugu keenayaan, laakiin filimkaas hogaankooda, labada qof ee hogaanka saxda u ah filimka waa Dhanush iyo Mohanlal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadan hadeertaan confirm ma aha, shirkadda UV Creation ma aysan xaqiijin, Dhanush iyo Mohanlalna ma aysan xaqiijin, laakiin waa warar baraha bulshada aad u dhex wareegaya, saaxiibayaal. War allaala warkii xan noqdana wax unbaa ka jiro uun banaanka unbay iskeeni doontaa, saaxiibayaal. Haddii Mohanlal iyo Dhanush ay wada shaqayn doonaan ee sax noqontana, kolley banaanka ayuu usoo bixi doonaa, waana aan sugi doonaa. Dhaga kale ee ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Allu Arjun filimkiisa AA 22 lacag cash ah wuxuu jeebka ku shubtay, saaxiibayaal, 175 crore ayuu jeebka ku shubtay. Filimkan budgetkiisana waa 700 oo crore ayaa loo qoondeeyey. Sidoo kale lacag gaaraysa 310 crorena waxay ku bixi doontaa dhanka soo saarista, directorka, director ku-xigeenka, stuntmanka iyo dhammaanba wax allaale filimka wixii ku sameysan oo dhanka farsamada ka dhanka budgetka wadamada loo aadaya ka banaanka ah ayay ku bixi doontaa. Waxay leeyihiin 260 crore waxay ku baxee lagu lahaa VFX-ka. Fiirihe, 260 crore ah VFX-ka lagu bixinaa bis. 250 crorena waxay ku baxay ayaa laleeyahay soo saarista, directorka qarashaadkiisa iyo tiimka Hollywoodka ka imaada oo filimka dhanka technicianka ka sameyn doona ayay ku bixi doontaa. 700 oo crorena waa budget gooni ah. Marka kolley waxaa ka raaya oo keliya ninka lagu magacaabayo Allu Arjun 175 crore aa jeebka la gashta adi faa'iido wadaagna weli waa la yahay, maxaa yeele 270 crore ayaa qorshaha u ahay inuu filimkan uu ku sameeyo. Sidaa darteed 175 crore jeebka uu gashtay, 100 crore ilaa iyo 90 crore ku dhowaadna wuxuu ka sugi doonaa filimka tiyaatarka markii la saaro sida uu filimka oo u gedma, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun filimkiisa aaladda VFX-ka keliya ah 260 crore lagu tayeena, macnaha filim tiyaatar la saara miya? Waaba laga yaabayaa filimkanba kolley. Marka warbixintaas ayaa ka cusub filimka AA 22. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Bobby Deol iyo Ranveer Singh iyo Sreeleela film ay isla duubayeen ayaa jira, saaxiibayaal, oo wax xog la yiraahdo aanan laga helin. Filimkan duubistiisa waa ay socotay, hal sawir ayaa kasoo baxay hadda kahor. Sawirkaasna Bobby Deol ayaa laga helay, dhar gudguduudan oo waaweyn ayuu watay iyo seef, timihiisana gadaal ayay u tidcanayeen. Sawirkaas ayaa viral noqday. Bobby Deol filimkaas filimka uu yahay waa la aqoon waayay, saaxiibayaal, laakiin beri dhexdaas ayaa waxaa soo baxday in sawirka uu Ahay Ranveer Singh iyo Sreeleela iyo Bobby Deol filim ay wada sameynayaan, laakiin filimka weli xogtiisa weli lama heenin. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, 24 saac ka hor ama maalintii shalay ahayd ayaa duubista filimkan gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal, oo shootinkiisa lasoo xiray. Filim aan ciwaankiisa lahaynin, magaciisa lahaynin, qofka directorka ka ah aanan lahaynin ayaa maalintii shalay ahayd lasoo gebagabeeyey. Soo saarista filimkana isbuuca nagu soo aadan ayaan heli doonaa filimka ciwaankiisa waxa uu yahay iyo waxa uu gudo. Isbuuca nagu soo aadan ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh iyo Bobby Deol unbaa meeshaas ku garaaci doona. Kulley jeceyl meeshaas lagu jili maaye, laakiin feeraha unbaa la iska garaaci doonaa. Ninkii raayo unbaa reerka u hari doona, saaxiibayaal. Marka isbuuca dambe ayaan ka warsugi doonaa filimkaas waxa uu yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Fauji uu Prabhas hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, laba qeyb ayuu kala noqon doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Wararka hadda soo baxaya Koonfur Hindiya ka soo baxay waxay sheegayaan ayaa la leeyahay in filimka Fauji oo yeelan doono Fauji prequel ama Fauji qeyb koowaad ayuu yeelan doonaa. Faujigan hadda la daawanayo waa qeyb labaad. Sida hadda Kantara qeybtii hore la daawado oo qeybtii labaad oo u ahay, hadda waxaa laleeyahay Fauji qeybtan la daawan doono sheeko ka horeyso ayuu yeelan doonaa. Sidaa darteed Fauji prequel wax la dhahayo ayuu yeelan doonaa, oo qeybtan koowaad markii la daawado sheeko ka horeysay ayaa filimka lagu suubi doonaa qeybta labaad. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Prabhas, asagoo filimadiisii qaatir bilaa kala taagan yihiin, jadwalada filimadiisa uu qondeynayo meelow kala geeyey uu la-yahay, ayaa haddana waxaa lagu soo waramaa in muuqaalo qaar laga duubay qaybta dambe loo dhiga doono, oo waxaa laleeyahay Fauji prequel qaybta kalaha ayaa loo sameyn doonaa, saaxiibayaal. Marka Prabhas iyo gabadha lagu magacaabayo Mifi Ismaaciil, gabadha lagu magacaabayo, iyo Hanura Kofabadhi waxa ay soo wadaan kulley waa ka warsugi doonaa. Laakiin filim haddaba sameyntiisii qeybtii koowaad qaatir bilaa laga taagan yahay oo 50% oo keliya ilaa 60% ay duuban tahay, oo maalin maalinta ka dambeysa laga dhaqaaqayo, haddana haddii la dhaho qeybtan hadda la daawanayo qeyb ka horreysa oo sheeke ayuu leeyahay, kolley waan kaa warsugaynaa, Prabhaso. Adigoo Salaar meel kuu yaalla ku sugaya, Salaar 2, Spirit oo maalin maalinta ka dambeysa la dhahay waa la bilaabaa oo aan la bilaabaynin, Kalki 2 meel kuu fadhiyo, Hombale Films afar filim ku dhowaad ee gacanta ku haysato. Marka waxaa waaye waa Prabhaso, anigu kulley meelaa noo wadid ma aqaane, laakiin waan kaa war sugaynaa, meeshaana geysid aan arkaynaa, saaxiib. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii horarka ahay oo Yami Gautam ee waday waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Adah Sharma ayaa lagu soo daray filimkan. Labadooda ayaa hogaamiye ka noqon doono. Sidaa darteed filimkan waa filim horror oo cabsi dhammaystiran waaye. Magaciisana waxaa la dhahaa Tamasuri ayaa la dhahaa filimkan, saaxiibayaal, waxaana directorke Dhanawali Mehta. Sidoo kale labada shirkadood ee waaweyn oo iska leeyihiin, Vishal Rana iyo Vikas Bahl, ayaa filimkan soo saarayaalka ee, saaxiibayaal. Creative producer waxaa waaye shirkad Creative Production, waa shirkadda Vikas Bahl oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Adah Sharma oo lagu xasuusto filimkii Kerala oo dhankaas iyo bahalkii Kerala laga daawado, saaxiibayaal, aad loo wada ammaanay, haba iska dhib badnaadee filimkaas dhibkiisa ee dhibaatadiisa iska lahaadee oo lagu ammaanay, iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam oo ayadana hore u sameysay, saaxiibayaal, filimada ay kamid yihiin Article 370 ayaa isku imaada filimkan horarka, saaxiibayaal. Kolley marka hadda warbixinada ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Adah Sharma lagu soo diray. Horey waxaa u haysatay gabadha lagu magacaabayo Yami Gautam, haddana marka waxaa lagu soo diray Adah Sharma, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Pradeep. Wiilkan wuxuu noqday horta wiil xidiga ah oo cirka sare ku jiro ayuu noqday, saaxiibayaal. Been allaacaye maxaa yeela dheh, filimkiisii ugu horreeyay Love Today ayuu ahaay, asagoo number one ah oo filimkiisii ugu horreeyay uu yahay, saaxiibayaal, ayuu 90 crore ka tallaabsiiyey filimkaas. Sidaa darteed qoraalkana sheekada filimkaas asaga ayaa qoray, asaga ayaana director ka ahay. Shirkadda AGS Entertainment ayaana soo saara ka ahayd. Wuxuu ku xigsaday filim kale Dragon lagu magacaabayo, asna shirkadda AGS Entertainment ayaa soo saare ka ahayd, 100 crore ayuu ka tilaabay. Hadda wuxuu ku xigsanayaa Daddy, film lagu magacaabayo 17da Oktoobar la daawanayo ayuu ku xiji doonaa. Haddana wuxuu ku xiji doonaa film lagu magacaabayo Leg oo asagana 18ka December ee sanadkan la daawan doono. Hadda waxaa la leeyahay marka wararka soo baxay waxay sheegayaan AGS Entertainment, shirkadda lagu magacaabo oo shirkad weyn ah, Ayaa hadda waxay heshiis la gaartay wiilkan lagu magacaabayo Pradeep, saaxiibayaal, filimkiisii, filimkoodii saddexaad in ay u sameeyaan, inuu u sameeyo shirkadan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Horta waa u qalmaa wiilkan, laakiin filimada uu sameynayo filimo pan India movie ma pan India movie inuu ka dhigto ayaa fiican, maadaama asaga sheekooyinkana uu soo diyaarsado, dhanka qorista writingkana asaga wax dhanba uu diyaarsado, mararka qaarna directornimada uu qaato. Hadda marka waxaa laleeyahay shirkadda AGS Entertainment ayaaba u bogtaba wiilkanba. Waxaa la dhahay, "Adeer, sheeko soo diyaarso, soona soco," ayaa layidhi. "Adiga mushaar qaaliyana markaan waa ku siinaynaa, iska dhaafaa," layidhi, level 2 iyo level Z iyo waxaas iyo Serie B ka gudubaa layidhi, niyo soo socaa layidhi, anaa wax walba ku haya. Marka sidaa darteed wiilkan hadda levelkii uu joogo waxaa u malaysaa in uu kasoo dallici doono, saaxiibayaal, oo heer sare oo soo gaari doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.